Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Caafimaadka oo iskaashanaya ayaa olole lagu buufinayo kaneecada ka bilaabay gudaha caasimadda Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka warbixiyey wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Imaan Warsame, iyo mas-uul ku hadlayay afka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waa ololihii aynu ku qaadnay kaneecadii beryahanba jirtay, xumadda iyo madax wareerka iyo maxayday xanuunka badan keentay, shicibka ku keentay. De xukuumadda Somaliland de waxay u shaqaysaa shicibka, shicibkaan u damqanaynaa, la damqanaynaa, ka mid nahay. Marka wasaaradda beeruhu waxay kaga qayb qaadanaysaa oo aad arkaysaan gaadiidkii u yaalay ee loogu talagalay ayaxa. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 12 baabuur oo pickups ah oo mashiinadii maxayday buufinayey, sunta ku buufinayay ay saaran yihiin, mashiino waaweyn oo casrigii saaran yihiin oo ah kuwii aanu ayaxa kula dagaalanay. Waxay kaga qayb qaadanaysaa shaqaale u carbisan, loona maxayday carbiyey, tababarna lagu siiyey, oo iyaguna maxayday buufinta ka qayb gelaya. Darawalka iyo ninka operatorka baabuur kasta labaa saaran. Waxaanu kaga qayb qaadanaynaa 10 xubnood oo kaloo shaqaalaha ka mid ah oo iyaguna garabka saaranaya motor maxayday container mid leh oo mashiin yar leh oo isaguna sida baabuurka u buufinaya. Total ahaan isku darku waa 34 shaqaale ah oo tababaran oo qalabaysan ayaa shaqadan galay. Galabtaanu bilownay. Qalabka ay xidhan yihiin waa qalabkii loogu talagalay buufiska, oo ah qalab loogu talagalay iyaga laftigoodu inaanu maxayday ku badbaadaan suntan ay buufinayaan. Waxaanu ka bilownay dooxii Hargeysa inuu taaganahay. Dooxii Hargeysa waxaa maxayday aada ugu badan geedka la yidhaha garanwaaga. Hoyga maxayday kaneecaduna waxay noqotay waa garanwaagii. Bahashan lagu buufinayo ama suntan lagu buufinayo waa tii kaneecada. Dhakhtarada maxayday assessment ku sameeyey, waa certified, dadku waxba ku noqon maayaan. Waxay mashruucanu socon doonaa 10 cisho ugu yaraan. Markaynu kan ku guulaysano waxaynu u gudbi doonaa siday wasaaradda caafimaadku soo gudbisay, oo cudurradu wuxuu ka jiraa hadda, culaysku wuxuu ka jiraa waa magaaladan Hargeysa ama Maroodi Jeex iyo Awdal iyo Togdheer. Waanu u gudbi doonaa magaalooyinka waaweyna.
Si layskugu geeyo aynu uga hortagno xanuunadan sidii covidkii oo kale ayaa tan loogu jeedaa. Waxa weye baabuurtan buufintaa waxa lahaa waxay ahayd wasaaradda beeraha, horaa looga codsaday, markaa way wada aqbaleen haddii ay ku ron yahay. Markaa waxa weeyaan iskaashigaa la samaynaya ballaaran, haddii dadweynaha tahay, hadday tahay. Haddaba dadka waxaan u sheegaynaa waxa weeyaan iminka matalan buufintan oo kale waa la buufinaya, laakiin buufintu hamoodin inay wada dabar tiri karta kaneecadii. Waxaa laga doonaya oo kale meelaha biyo fadhiisinka ah dadku inay ka shaqeeyaan oo gurigaaga foostadaada aad dabooshid, agagaarkaagoo kale wixii biyo fadhiisina joogi lahaa aad aastid ayaa laga doonayaa, kaas oo ah ka kaneecadu ku dhalanayso. Geedka waa gaboodkii. Waxa weeyaan kaa marka intaasoo dhan la qabta ee dhulkii la nadiifiyo ee la sameeyo meelaha kale. Iminka waxaa lagu sameeyay saaka wadinka arkay ilaa shalay tolo waxaan ka shaqeynaya waxa weeyaan bridgeka hoostiisii, waxa weeye naaftaa lagu shubay, biyaa laga sii daynayaa. Meelaha dhaamamka oo kalena waxa weeyaan buufinta laguma samaynayo, laakiin waxaa lagu samaynayaa si ay u xidhanto noloshii ay ku kori lahayd kaneecadani.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.